Laandheeraha laandheeru uu ka hadlayo ha hadlin. Waxaan u soo jeestay Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte dee isaga waa la qabaa. Shalaytoo taas waxaan la dagaalamaynaa Etoobiya, Soomaaliya, jihaad baan galaynaa. Maantana maxaa dhacay? Inuu Abi yidhi kaalay.
War hadalka Saaxiib salaami.
Maxaa jira dee? Waa bal Arbalmuudka gal niyo.
Saaxiib salaami horta.
Barbaraadheeda sheeka socotee ka galmuudka ninka nin.
Arbalmuudka gal. Marka Xasanna waxaan leenahay, waar ummadii waa masha habaabisay niyow, bilaa aadan ma tiid, balaayo lasu soo diray baad. Maraa meydkii soo fagatid, maraa dadkii gebigoodiiba qaxisid, maraa dadkiiba dhibaato iyo qaxar iyo qadayd. Markaa Soomaalaay masaajid baa ka kacaysay. Bal ilmaare Ilaahay baan inagu dhaarshay, masjid buu ka kacay. Ummadiiba yani qofka masjidka ka kaca jihaad baa la gelaya. Xitaa saaqi baa yidhi, war waaba iyo war ninkaas waaba waddan jecel yahay, waxa buu jecel yahay, ummadda buu jecel yahay. Maantana waa kaa keenay gacmaha u tumaya, dhaaqa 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 dhaaqa. Maxaa jira dee? Odaygii baa usoo degay, xaajigii baa usoo degay dee. Gabadhu ninkeeda kama maaranto. Marka waxa weeyaan de kolley cabaar baa dhegeysanayay. Waxa weeyaan meeshay dadku ka wada hadlayaan dee dadka laangaabyada inay ka hadlaan maaha. Waa ka baxa.
Waar anaa Of course, oo maxaan ugu noqon waayey?
Ku noqon fadka. Siida naga sii daa war dadka kale ka gala.
Waar galmuudka naag.
Waar ninkani waa shaandho. Muud, muud adeer, muud adeer, xamil, xamil.
War suuqan muudka galde ninkani waa deedaysay oo ku jawaabaya galmud.
Xamil, xamil waranka saaxib, muud gal adeer, muud gal adeer.
Anigo horta
Waar muud gal waar hooyo, waar muud gal qadaadweynow. Horta waxaan nacaska naga turinaa.
Puntland baa.
War muud, muud gal adeer, adiga kumaba taalle. Muud gal qadaadweyney, futaad nagu soo dhex tuurasahay.
Siida, siida, siida.
Waa sii daynaya. Horta nima yahow, nin 59,000 oo nabar leh ayaa doonaya inuu kaftamo. Inan buu ka hadlay ninkaasi. Anigu waa kaftamay, waa hadlay, waa laandheereeyey. Oo waxaan ku idhi adeerkaa Xarshin buu ku dhashay. Adeeg si gobonimadaan u kaftamay, laakiin haddaan lafaha jebinayaa. Wal adeega ninkaasi inan buu ka hadlay. Ninka inantiisii iyo eddadii oo 90 jira waxa weeye lagaga reebtay Gooja Cadde een aniga u dagaalamayey ee weliba maxaabiistaydii Gooja Cadde lagu hayaa. Suldaano waa adiga, ma diidaysaa taa? Ani waxaygu waa fact wey. Cali Barre islaantiisii oo islaan weyna miyaydan ka soo cararin? Miskiin yo miskiin ku dhalay, maadaa kaftami kara? Ninka ardaa la yidhahda islaantiisii mee? Eeg, adu adaa dumar galay iyadoo dumarkaagii maxaabiis yihiin, oo waxa weeye weliba maxaabiistii annagu aanu difaacaynay. Eeg, anu dadkayagii ay jeelasha ugu jiraan, maxaad ka maadaa dumar ka hadli kara? Wal waxaan eeg, miskiinkan miskiin ku dhalay waa diin bilaa qolofo wey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 2023, 24 iyo 25 futadaada Buuhoodle ka muuqata. Suldaanow, maadaa kaftami karaniyo? Miskiin yo miskiin ku dhalay, wallaahi inaanad golo rag joogaan aanad iman karin. Shaydaanka iska nar ayay lahaayeen saraakiishaadu. Miskiin yo miskiin ku dhalay, adeeg adaa dumar galay. Arrinta dumarkana halkaasaan kaga imanaya. Inantanaad ka hadlayseed ka warramayseed leedahay Muqdishoa loo soo diiday, waa inan Soomaaliyeed weeye. Adeeg adaana adeegsaday oo isticmaalay oo dumarka isticmaalo, dagaal shaashiyeedka yaqaana oo cidyaha hoostooda ka dagaalamo, miskiinoo ducufa, ina yaroo miskiina oo kula joogta ayaa tidhi hees Garoowiya kuwaa xintama waxaa naga xiga Amxaar. Ya Garowayaa degan, soo Soomaali ma degana. Annaga meel waxa weeye kuwa Garowe degan iyo kuwa Muqdisho degan oo Amxaarku nagaga xigo garan mayno, laakiin se caawa waa naga xigaanoo adaan kugu karbaashayna. Miskiin yahow miskiin ku dhalay, kelab yow kelab ku dhalay, fuftada xun ley, futa xunay ee iska orday cararta in xabadda xamili karin. Hadda eeg, taana halkaasaan kaga imanaya. Anigu waa iska kaftamaya, laakiin dhibaata ku haysata. Dhibaatada ku haysataa waxa weeye, anugu caawa afar qol baan ka yidhi Itoobiya waa soo dhaweynaynaa. Reerkayga Gadabuursi gebigoogana maadaamaan ahay aayatullaahi fadka, caawa iyo habeen dambe Iyo habeen saddexaadba Etoobiyaanu afka ka jaqaynaa inaanu nuqanayna. Cidda marooro dilaac u dhimanaysaana waa adiga, sidii laxdii Burco. Bal haddeeg waxaad ka hadashay dagaaladii sokeeye. Aarko waa ku salaamaya. Dagaaladii sokeeyaad ka hadashay. How many years aan ku korsanaa, inkastoo dee reerkaasii dhalay oona rabin. Aduu adaa isku soo tuuray dee waxan, ma garanaysaa? Laakiin waa ku karbaashayaaye. Bal carkaftan meeshii lagaa taabtaabo waa boog wey. Siyaasiyan baan kuu dilayaa, social media taan ka idhaahdaa ka soconaysa kor u ridugaas. Dee waxaana soo gelaya horta kani ma habar jeclaaniyo? Waxaan ma wixii dhulbahantaana guursada lahaabaa?
Ka gudub, ka gudub, iska daa, ku socdo.
Waa naga daa haddaba miskiinkan dee naga tag ku dhaniyow anagu. Laakiin in adeerow anu eeg doodaha siyaasigan ka hadlaa. Shalay toolana waxa weeye qolaa dee xabashida u ooyeysay. Marka xabashida dhulkayga waanu ku soo dhaweynaynaa, muxuu hanaaqayaa markaa? Anuma deyrkii makaan gubay, haddana xabashi waa soo dhaweynayaa. Samarono daayay saaqa waar waa ka baxay been.
Inaadeer UK dee dadka laba laba jeer baa hadalka siinaysay, annagu kusoo noqdo.
Mawduucii nagu soo celi, Mawduucii nagu soo celi. Mawduucii nagu soo celi.
Inaadeer anagu markii hore dooda caadi ka ayaanu qaadanaynay, laakiin dee inaadeer reerihi waxbaa la gelayaa iyo ma dhiqaysana anaguna dee.
Inaga daaya
Dee ma inaanay isaga ka horreeyey dee isagay caayay ninkan oo habla galay.
May halka
Walla iga tahay, wallahi inaanan gelin baa qoray ninka la idhaa.
Waaye.
Cabdiqaniyow.
Ha maya.
Cabdiqaniyow, si fiican baad u hadashay dee sultan. Inaadeer maxaa inantayda soo ceeb maaya.
Waaye, bal kor inooga baxo bal siyaasaddu inagu soo celiyahaye.
Ah, waxaa inantayda
Horta in hablaha la waa ceeb.
Way
waa dhamaatay.
Hablaha inaga daaya.
Way raalli may kor baynu uga baxanaa raa.
Dib inoo soo celi. Axmed si Axmed oo ku soco.
Haa, horta waan islaamay. Horta dumarka hala daayo ragow. Waxa waaye raggu iyagaas ciriirsan jiray, laakiin dumarku waa lama taabtaan waaye. Gabdhuhu karaamay sharaf bay leeyihiin meel kastay joogaan. Marka taa xaggaas uga gudbayaa. Tan yahow, anugu ninkan Xasan la leeyahay, shalay markii Itoobiya ay badda Soomaaliya soo damacday oo nin kale intuu baxay oo yiri dhulka dhul baa ku siinaya badda, Xasan niyo baarlamaan buu tegay, wuu is oohiyey, wuxuu yiri tolaayay dagaalka la galo oo Itoobiya waa cadow. Weliba ilaa hadda waxa ka samri la'ah baarlamaanku sheerka intuu hortegay oo wuxuu yiri nimanku waa cadow, dhul bay nagaga maqan. De qofka Soomaaligana ilaa waan leeyahay Itoobiyaanku dee waa cadow, cadow mubiina wey, weligood taagnaa oo dee musiibo Soomaalida ku ah. Marka dee wixii baa iska qaadanayba, waaba aaminay, waxaan isiri maanta waaba jaanis, kuwii maqnaana waa la soo celinaya. Dee wax yar kabacdi waxaan aragnay ninkii waa Addis Ababa ka tegey oo gacmaha dhunkanaya. Marka isaga iyo Muuse dee waxay isdhaamaan anigu ma arkaba. Muusena dee intuu iska baxay buu dhul ummad Soomaaliyeed intuu iska tegay wuxuu yidhi nin waa ku siinaya Oroma. Kanna maanta waa kaas oo weliba ilaa hadda maanta Muqdisho lagu soo dhaweynayo, meel kasta loo xirxirayo. Marka tiimkani waa dad iska caloosha u shaqaystayaal ah, anuu sidaa aaminsanahay. Dee dhulkaasna dee ummaddu dee waagi hore Soomaali baa la ahaa, dee adduunkana Soomaali waa inuu aqoonsan yahay. Inagu jifi ahaan iyo qabiil qabiil iyo calamo iyo meelahaas ama qolo walba ha taagato, laakiin dee Seylac dad baa u dhashay, dad baa u dhashay oo iska leh. Haddii cid bixinaysa iyagaa bixinaya, haddii kalena daadi nin Oromaa ma imaanayo, cagna ma soo dhigayo. Ama Muuse ha saxiixo ama Xasan ha saxiixo ama jin kale ha saxiixo, wax ka gale ma leh. Dadkii u dhashay oo qabaa'ilka iyagay saarantay inay difaacdaan dhulkooda, sababto waxa waye Itoobiyaanka dhul baa ku maqan, dhul baa ilaa hadda aan lahayn iyo dad iyo nool baa ku maqan inay mid kale si beenbeen ay ku qaataan. Xasanna dee waa iska caddeed inaysan ka ahayn difaaca uu raadinaya shilmaad oo Muusahan oo isku haysteen uu rabeen in isaga inta lasoo maro oo qalinka iskaga duugo. Xasan intaasuu raadinayay, dee intiina markii loo diiday hoogayo baayaa guray. Kii kalena waa isaga intuu iska baxay oo dhul uusan lahayn, shaqana uusan ku lahayn, isagoo Xarshin ka yimi soo saxiixay. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu weelka ab inay sameysaa u khayroon oo intay iska daayaan qaybqaybintan iyo jifijifidan iyo waxaan, ama dowladnimo saxa ay samaystaan, ama saxayaal oo qolo walba Ilaahay meel buu ku beeray, meeshuu ku beeray dee ha difaacdeen. Waana salaamantii, waana salaamaya.
Warqaata dee ciddii u baahan.
Najaxay qaadadee. Najax, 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 si ha qaadatee.
Aye, aad baan idiin wada salaamaya. Horta inta halkan joogta dhammaantood waan wada salaamaya. Salaaka bacdeemo, dee maxaa la dhahaa, anu kale waxaan qabaa dooda ah dee Soomaaliya Etoobiyaan diid may ahayne, waxay ahayd laandarisdiid iyo ka xumaanshaha calanka tawxiid kale ay ka xun yihiin. Kolay qof walba dee qadiyad buu aaminsan yahay. Anugu qadiyadaydan aaminsanahay, waayo gabadh laandarisa baan ahay, wadan baan u dhashay, wadankaygaasaan aaminsanahay. Ninka wadankaygaa ka xun iyo kaka dilaacayaba waxaan aaminsanahay Soomaaliya inayna Etoobiyaan wax la yidhaahdo diidaysa aanay jirin, because wataa la wada arkaya dee se laiskugu sacabinayo. Hadal yaroo inankii hore idhina waan ka daba tegaya oo ah Gooja Cadde dumar baa lagaga soo cararay. Warnin horta Gooja Cadde meesha la dhaho Isaaq muu lahayn, dhul Isaaq muu lahayn, laakiin dhulka Somaliland ka mida bay ahayd. Haddii gabadh laga soo cararo, ta Samaroon iyo ta Isaaqba way u sinaayeen. Meesha waa lagu wada ganacsanayey, waa la wada joogay, waana laga wada yimiin adeer. Markaa waxba kiiska Isaaq oo keliya taa saarnaadba kuwaagi waad kaga timiday, waayo dee qabiil qabiil kamuu dagaalamin. Anu naag reer Shixisaaqane, reer Shixisaaq oo keliya tikamayna dagaalamin, waayo annagu maanta reer reer haddii loo la dhaho, jufo kastaa meesheeda way difaacan kartaa, waxna way ka odhan kartaa. Taasaanan anu aaminsanahay, waayo imika anu shakhsiyadayda marka reer Shixisaaq yimaado naag arabaan ahay. Maxaa la dhahdaa yey, dee waa tii la ogaa dowladdan oo ogaadeen oo anagii inaadan dhinaca ayagoo marno qabiil ahaan baan u laynay de, laakiin umaanaan lahayn dal ahaan. Markaa qabiil qabiilkama xoog roona, anu taasaan aaminsanahay. Laakiin Soomaaliya waa cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay. Niyo nin kasta oo calankaa tawxiidka loo dhashayna waxaan leeyahay, abti dee cadowgaaga waad aragtaaye, waxba maxaa la dhahay gidaarada laskuguma gagabadee, cadowgaaga ka foojignow. Anu walaahi taasaan aaminsanahay. Ama Xamar ama uniki Etoobiyaan uniki ama Amxaare caabuda ama balaayo caabuda oo ininka walaa wixii aad caabudaysaan idiin taallaa. Qof walba wuxuu doonaya isaga u taallaa. Annaga diintaasaa naga badan, tawxiidka calanka iyaga ku xardhan baa naga badan. Dee awoyaashay waxay usoo halgameen iyo waxay soo mareen iyo waxay awoyaashay usoo dhidideen baan garanayaayo. Waxaan ku ababay oon ku dhashay oon ku hoos koray oon ku noolahay waxaweyaan calankayga. Ma fahantay? Cuqdadina hadday jirta abti, Xamar bay cuqdadi taallaa. Cuqdad maaha dee macnihii inaad dhiigaaga ilowdo, cuqdad maaha dee. Dhiigayga ma ilaabayo. Awoyaashay dhiigaygii bay dalkan usoo mareen, naftooda awoyaashay dalkan usoo hureen. Calankaa tawxiidkana waxaan leeyahay, calan yahow adaan kugu hoos maalne, saree baan leenahay. Cadowgaaguna ha jabo intuu nool yahay. Ilaahay dartii baan u afxidhanay. Waxaan leenahay cadowga Somaliland Ilaahay dhulka la gooyo, ha wada tabo cadowga iyaga oo dhani dhammaan caloosha kasoo wada dhacdo. Anaa le yaa wax ka bedelayaa war calankaa tawxiid kale. Waxaan leeyahay guuleyso. Intii calankaa adeer adeeryaashood iyo awoyaasheen u dhinteenna reernow diyaar u ahaada inaan u dhimano mar labaad haddii laga fursan waayo. Calanka Somaliland waxaan leeyahay ha sarreeyo. Ma fahantay? Soomaali Soomaaliya waxaana laiskugu soo marmarsiyoon maaye. Nin walba de Soomaali Soomaali may saarantahay. Etoobiyaan kuwa adeer isma koro, maxaa Soomaali saaraya? Nin walaba jufadaada iyo reerkaaga dee cusko, nin walaba de dalkaaga iyo ciidaada aamin. Anugu dalkayga waan aaminsanahay, aduuna dalkaaga aamin. Ceebna intaasi maaha. Calan baan leeyahay, calankaygan aaminsanahay. Soomaaliya in adeer hayso xooxooqina, wax laisku xooxooqo iyo wax loo ooyo midnama. Somaliland halkaa u mareen, sidee calan u qaateen, siday sidan, sidee Etoobiyaan, sidee idinkaa shalay ooyey. Laakiin anagu ooyi mayna. Waxaan leenahay waxaadna tusteen saqiir iyo kabiir. Wallaahi 10 jirka reer Sheekh Isxaaq ama reer Somaliland markii qabiil kale laga yimaado, Somaliland oo mida waxaad tusteen 10 jirkayga, waxaad tusteen cadownimadu halka idinka taagantahay baad tusteen 10 jirkayga. Nin kastaa maanta media isticmaala, nin kastaa mobil buu leeyahy. Anuu ka ugu yara 4 jirkaaban leeyahay, adeer cadowgaaga koobaad waa Soomaaliya. Aaminiyo cadowgaygaa tahay, adaa Amxaarka caabudaya sidaas shalay ilahay uman ana ku odhanaya. Dembi haddaynu wada leenahayna, adna ereygaadi tiri waan kugu yidhi, dembigeedana waynu wada kala qaybsannahay, wax weyn maaha. Markaa niyow reer Soomaaliya oo ilma adeeraya, waxaynaan iskugu mashquulin. Idinkuna calankiina aamina intaad ku kala aaminaysaan, anaguna kaayagan aamina. Reer Somaliland waxaan leeyahay cadowgiina bartaniyo.
Waa mahadsantahay Najaxay. Ma idaacaddii adna aadan baa dhegeysatay? Hargeysa miyaa joogtaa?
Roomo dalkaygu waaba adnaada, wallaahi bilaahi.
Idaacaddii adna aadan baa dhegeysatay. Waa mahadsantahay. Yaa ku xigay?
UK maxaa
Haa, ku soco Xamdi. Wallaahi adna aadan idaacaddeeda waa cajiib. Ku soco.
War niman yahow, kolba Xasan Sheekh Maxamuud dee waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Midda kalena de innagaaba dooranay oo ku nidhi warniyow siyaasadda nagu matalo inta xildhibaanadeennii laga soo xulay min heer degmo ilaa min heer deegaan, oo maanta ay ku jirto xildhibaanadii Somaliland ka yimid baa fadhiya, kuwii SSC Khaatumo ka yimid baa fadhiya, Kuwii Galmudug ka yimid baa fadhiya. Deegaan walba oo Soomaali leedahay, ilaa min heer maamul goboleed, ilaa min heer degmo, ilaa min heer tuulo, xildhibaanadii ka yimid ee Soomaali intay isu yimaadaan bay waxay inoo dooreen inay hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, siyaasaddan uu nagu hogaamiyo, hadday beesha caalamka tahay iyo hadday dalka gudihiisa tahayba. Marka anigu waxaan haddeer ra-iisul wasaarahan yimid, kolba ra'yigayga waxaan u arkaa Soomaali guul isoo hoyatay baan u arkaa. Waxaan u arkaa siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo noqotay siyaasad guulaysatay, sababtoo ah dalkeenna qoys Soomaaliyeed oo iyagoo dhanba laba degmo dega, Burco iyo Hargeysa dega, ayaa waxay rabeen dalkii Soomaaliyeed inay qaybna Itoobiya siiyaan oo ay ku gorgortamaan oo dhahaan dhulkaas anagu melihiin oo haddaanu beeshaa nahay ictiraafna na sii, dhulkaana qaado, oo weliba dad Soomaaliyeed degan yahay ah dhul ah. Marka mar haddiiba uu Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo.